Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada arday xisaabtii, maadadii xisaabtahayd, classkii form threega ahaa ee aad kala socoteen barnaamijkii Baro Adoo Baradaada Jooga, TV-ga Qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Lessonkeeni labaad waxaynu soo qaadanay, waxaynu ku jirnay analytic geometry. Markaa waxaan soo qaadanay how to find the length of a line between two points. Waxaa kaloo aynu soo aragnay sidii loo baariyey, muxuu ahaa, internal divisionkii. Maanta waxaynu eegi doonaa external division oo lesson three ah, laakiin intaynaan bilaabin external divisionka ama lesson threega, waxaynu qaadanaynaa hal su-aalah oo lessonkeenii hore aynu ku kabayno, review question aynu u bixinay. Su-aashani waxayna leedahay: "Find the coordinates of the point C of x y." Waxaa laynaga doonayaa point la yidhaahdo C of x y baa xteeda iyo ydeeda lagaa doonaya, that divides the line segment joining the two points A 1,7 iyo B 6 comma minus 3. Lineka isku xidhaya labadaa point ayay u qaybinaysaa, bartankooday u qaybinaysaa. Macnaha waxa weeyaan internal division wey, as long as the ratio is positive. Haddii ratiodu positive tahay, waxa weyan layna siiyey, waxay sheegaysaa internal division. Marka waxaa laynaga doonayaa pointka u qaybinaya lineka labadan isku xidhaya ratioda. Marka su-aashan waa example pageka ku taala, pageka 174 ee buuggeena form threega bay ku taallaa su-aashaas, waa example. Haddaba waxaynu ku shaqeynaynaa internal division formulihii. Haddaad xasuusataan, internal divisionka pointka x-ta la yidhaho, x-teeda waxaa lagu heli jiray ratioda koowaad oo lagu dhuftay x coordinate-ka labaad plus ratioda labaad oo lagu dhuftay x coordinate-ka pointka labaad koowaad, sorry. Waxaa loo qeybin jiray isku geynta labada ratio, R1 divided by R2. Marka waxaynu haysanaa x one iyo x two waa given o pointka A-da la yidhaahda x-tiisa ayaa ah x one, pointka B-da la yidhaahda x-tiiso sixkiina waxa weeyaan x two. Labada nambar ee ratioda ah ee layna siiye, ka hore waa R1, ka dambena wuxuu noqonayaa R2. Let us substitute. X-tii waxay noo noqon doontaa marka R1 waxaa layna siiyey two, x coordinate-ka pointka B-dii wuxuu noqonayaa six oo ah x two, plus ratioda twoga waxaa layna siiyey three. Waxaynu ku dhufanaynaa x one oo ah pointka hore A-da ah x-tiisa oo one ah, divided by isku geynta twoga iyo threega, two plus three. Halkaa markaynu marayno, waxaynu isku dhufanaynaa twoga iyo sixka, waa 12. X equals two times six waa 12, three times one-na waa three. Twoga iyo threega markaynu isku geyno waa five. Marka x coordinate-ka C-du waxay noqonaysaa 15 ka yimi 12 saddex loo geeyey oo loo qeybiyey five, dabeedna waxay noo soo baxaya three. Kaasi waa x coordinate-kii. Y coordinate-ku waxaa lagu helaa baa laynagu yidhi ratioda koobaad R one lagu dhuftay y two. Marka R-ta iyo y-da laysku dhufanaya way kala number duwan yihiin. Loo geeyey R two lagu dhuftay y one divided by R one plus R two. Iyadana aynu ku bedelna marka valueska layna siiyey. Ratioda koobaad, numberka koobaad ee ratioda waa two. Y two macnaheedu waxa weeyaan pointka dambe y-diisaa la yidhaha y two oo waa minus three. Labada number ee ratioda ah, ka hore waxa weeyaan R one, ka dambena waa R two. Marka R two waa three, y one waa labada point ee layna siiyey la qaybinaya, ka hore y-diisa oo waa seven, divided by isku geynta labada number.
Y-dii waxay leegtahay two times minus three waa minus six, three times sevenna waa 21. Waxaynu u qaybinaynaa markaa five. Haddaynu simple calculation ka sameyno, minus six plus 21 waxa weeye 15 divided by five. Y-dii iyadana waxay noo soo baxay three. Therefore the coordinates of the point C of x y waxay noqonaysaa x t waa three, y-diina waa three. Pointkani waxa weeyaan waxay divides internally the line joining between A and B in the ratio 2 to 3. Waan check garayn karnaa inay internal tahay in kale. Macnuhu waxa weyan pointkani A-dii haddaynu haysano one iyo seven, B-diina haddaynu haysano waxa weeyaan muxuu aha six iyo minus three. Sidan inoo soo baxday waa inay ku taallo meel dhexdaa. Markaa u fiirso, x C-dii waa three, waxay ka badan tahay wanka A-da, waxayna ka yar tahay sixka. Markaa wuxuu noqonayaa somewhere, wuxuu noqonayaa internal division. Markaa pointkeenii waa C of x y waa 3, 3. Halkaasaynu kaa kusoo dhaafi doonaa. Marka maanta waxaynu eegaynaa external division, external division of a line segment, external division of a line segment. Xabaddaa markaa waxaynu nidhi waxa weye review question bay ahayd. Bal haddaba aynu eegna. Markaa ka soo qaad waxaad haysatay line segment la yidhaahdo A iyo B, labadaa point lineka isku xidhayaad haysatay awal hore. Marka A-da ka soo qaad inay leedahay x one iyo y one. A-da coordinateskeedu waxa weeye x one iyo waxay leedahay y one. B da coordinateskeedu waxaynu u bixinaynaa iyadana x two comma y two. Awal hore markaynu internal divisionka doonaynay, pointka wuxuu ahaa in between A and B, laakiin iminka pointka aynu dooranaynaa waa external. Waynu extension baynu ku samaynaynaa, either beyond B or before C, ama xagga before A, ama A-da xaggeeda hore ama xagga dambe ee B da. Kasoo qaad dashed lineka waxaan uga jeedaa let E inay tahay point ku yaalla markaynu linekeenan extensionka ku sameynay, oo E baa la yidhaahdaa, waa x comma y, waa ka la doonayo coordinateskiisa. Divides this line externally. Marka linekan pointkan wuxuu qaybinayaa externally buu qaybinayaa. E-du marka waa outside, dibadday ku taala. Dashedka waxaanu isticmaalayaa linekeeni layna siiyo kuma jirto. Marka haddaba waxaynu samaynaynaa bal triangles inagoo isticmaalayna waxayna Cartesian coordinate-keenii bay noogu jiraaye. A-da x-teedii waad haystaa, waa x one. B-dan x-teedu waa x two. Ka soo qaad horizontal changeka A-da iyo B-da u dhexeeya. Sorry, aan ka soo qaaday A-da iyo E-dan ka horeynayaa. A-da iyo E-da, A-da iyo E-da horizontal changeka udhexeeya wuxuu noqonayaa E-du waxay leedahay x, B A-duna waxay leedahay x one. Marka differencekaasi waxa weeyaan x laga jaray x one, waayo waxa weyn x-ta E-da ayaa weyn oo iyadaa soo horeynaysa. Markaa waxaa kale aynu u baahannahay inaynu eegno iyadana halkan waxa weeyaan yda B da x-teedu meeshaasay la beegan tahay. Waa maxay changeka udhexeeya A-da iyo B-du, A-da iyo E-du, sorry? Iyadana waxay noqonaysaa x laga jaray x two. Ratioda oo pointkan E-dii ay u qaybinaysa A B externally aynu u bixina R one ratio R two, laakiin in this case R two is bigger than R one, R, sorry, R one is bigger than R two. Marka waxa badan R one ta. R one t waxa weeyaan from A to E ba R one la yidhaha. Marka from A to E baynu R one ula baxaynaa, x two iyo y two. Marka R one teena waxa weya ratioda numberkeena koobaad waxa weya inta udhexaysa A ilaa E ba R one la yidhaahdaa. R two waa inta udhexaysa A iyo B da, E da iyo B da, sorry, E da iyo B da ayaa la yidhaha. Iyadana ratioda numberkeeda labaad weeye. Laba triangle baynu haysanaa. Aynu u bixino meeshana iska halkan Q, meeshana aynu R u bixino. Two similar triangles baynu haysanaa. Midi waxa weeyaan triangle-ka weyn ee la yidhaahda AEQ. Triangle AEQ is similar to triangle-kan smallerka oo la yidhaahdo BES. Halka aynuu bixina haddaynu doonno BES, BES baynu bixina. Markaa ko letterska buugga ku qoran haddii ka duwan yihin macno ma laha, processkun baa muhiima. Marka waxaynu labada triangle baynu haysanaa oo la yidhaahdo AEQ oo ka weyn ah iyo BES oo ka hayara xagga sare ah. Markaa haddaba waxa weyan horizontal changeskii baynu haysanaa. Waa maxay vertical changeku? Vertical changesku waxa weeyaan B da iyo E da changeka y-da ee dhacay waxa weeye y Minus y two buu noqonaya. Marka ydu waa coordinateka e-da weeyi. E-da iyo A-da changeka y-da ah ee u dhexeeya waxa weeyaan y laga jaray y two, y laga jaray y two. Markaa y two-da waxaa le soorayaan, y one-ta waxaa leh A-da ayaa leh. Haddaba inagoo ka faa'iidaysana similaritieskii, waxaynu ka bilaabaynaa ratioda koowaad oo A ilaa E waa R1 divided by, formuladii baan doonaa inaynu soo proof garayno, divided by R2 oo inta u dhaxaysa B-da iyo E-da waxay leeg tahay AQ waa horizontal changeka. AQ waxa weeyaan A ilaa E changekeeda divided by PS oo changeka horizontal changeka ee B-da iyo E-da ah. Waxay sii leegaanaysaa EQ waa vertical changeka from A to E divided by ES oo ah vertical changeka B-da iyo muxuu ahaa E-da. Haddaynu isticmaalno x iyo y, R1 divided by R2 waa ratioadii layna siiye, waa given. AQ horizontal changekeenu wuxuu ahaa x minus x one. BS waxa weeye inta yara udhexaysa B ilaa E horizontally, marka iyadana waxaan u bixiyey x minus x two. EQ waa vertical changeka, waa y changeka from A to E, iyadana waxaa la yidhaha y minus y one. ES waxa weeyaan vertical changeka B-da iyo E-da oo aynu u bixinay iyadana y minus y two. Inagoo haddaba halkan ka faa'iideysanayna sida aynu uga shaqayn jirnay fractionska, mar waxaynu isticmaali doonaa ratioda labada namber hore aynu qaadanayna labada qaybood hore si aynu x-ta u helno. Marna waxaynu isticmaalaynaa ratioda iyo yska, dabeedna waxaynu la soo bixi doonaa y coordinate-ka pointka E-da ah. Aynu markaa kusii yar soconna haddii aan la yidhaah. Waayo, tan waa external division. Markaa waxaa la baarayaa E-da ayaa la doonayaa coordinateskeeda. Aynu soo qaadana R1 t R2 da ee qeybta hore. R1 divided by R2 waxay leegtahay baa laynagu yidhi x minus x two divided by, sorry, x minus x one divided by x minus x two. Let us cross multiply. Marka waxaynu baadhaynaa waxa weeyaan x-ta keliya. Cross multiplication haddaynu samayno, waxaynu helaynaa waxa weeyi R2 x minus R2 x one, waa qeybtaa weeyi, ayaa waxay noo leegaanaysaa R1 times x minus R1 times x two. Marka waxaynu dhinac isku keenaynaa wixii wataa x, wixii watana dhinac baynu marinaynaa, x keliya wixii wataynu dhinac isku soo marinaynaa. Marka waxa weeyaan R2 x, xaggan waxaynu keenaynaa marka R1 ta iyo xta minus R1 x. Dhinaca kale waxaynu geynaynaa waxa weeyaan minus R1 x baa qeybtan inoogu harsan, xagga waxay noo tegeysaa waxa weeyaan plus R2 x one, plus R2 x one baa yaa inoo imanaysaa halkaa. Markaa aynu dibadda uga saarno x. Markaa x haddaynu dibadda uga saarno, waxaynu helaynaa waxa weeyaan R2 minus R1. Xaggii kale waynu isya dhaafinaynaa oo waxa weeyaan negativekaasi aynu u qarino, waxaynu odhan karnaa R2 times x one minus R1 times x. Labada dhinac waxaynu u qaybinaynaa markaa qeybtaas R2 minus R1. X coordinateka pointkeenii external divisionka wuxuu noqonayaa R2 x one minus R1 x divided by R2 minus R1. Marka x coordinateka waxaa lagu helayaa ratioda numberka labaad oo lagu dhuftay x one ta minus ratioda numberka koowaad oo lagu dhuftay x, sorry, taasi waxay ahayd x two, yaan qaldamin, taasi waxay ahayd x two aynu ku dhufanay muxuu ahaa x two divided by labadi differenceka labada ratio. Marka waxay kaga duwan tahay tani internal divisionkii, halkani plus bay ahaan jirtay, laakiin tani waxay noqonaysaa minus bay noqonaysaa external divisionka minus. Yduna waxay noqon doontaa iyaduna R2 halkii x one tahaydunbaa y one noqonaysaa, R1 halkii y two ahaydunbaa y unbay noo noqonaysaa, x two ahaydunbaa y two noqonaysaa, divided by R2 minus R1. Marka formuladii baynu soo derive garaynay oo waxay noo muhiima un inaynu isticmaali karno labadan formulo, labada number pointkan external divisionka sameeyey inaynu soo saari karno unbaa muhiima. Marka waxaynu isku dayi doonaa, haddii Ilahay dhahda, idinka ayaa buugga raaci doona. Waxa weeye page 173 bay ku taallaa proofta formuladani. Markaa idinku akhris badan sameeyo, dabeedna dee idinkaa heli doona, haddii Ilahay yidhaahdo, macluumaad intaa ka badan. Laakiin iminka ilaa halkan waxaan isku dayno inaynu bal hadda samayno sidaynuu soo proof garan lahayn pointkaas coordinateskiisa. Example baynu eegi doonaa haddii Ilahay. Exampleska ayaynu bilaabanaa, buugga un baynu isticmaalaynaa markaa form fourka, sorry, form threega. Marka pageka buug examplekan iminka inoogu yaalla wuxuu noqon doonaa page 174. Marka examplekaynu dhinacan ku qoran haddii la yidhaahdo. Examplekani wuxuuna leeyahay, waxaa laynoo qoray find the coordinates of the point P of x y, D of x y, D of x y. Waayahay, that divides the line, that divides the line joining the two points A minus 2 and minus 1 and point B, which is 3 minus 4, 3 minus 4, in the ratio. Marka laynooma sheegin inuu pointkani external u yahay iyo inuu internal division yahay, laakiin bal u fiirsan ratioda. In the ratio minus 8 to 3, this negative sign indicates external division. Minuskaasayna tusay markaa external division. Hadhow markaynu isticmaalayna shaqada uma baahnin inaynu qorno muxuu ahaa minus 8 iyo minus 3, laakiin waxaynu isticmaali karnaa numberska uun. Negativekanina wuxuu inoo sheegaya inuu pointkaasi u yahay pointkaasi externally, it divides the line joining A and B. Internal divisionku laakiin waa positive. Haddii laakiin laynagu odhan lahay divide is externally oo external la qoro, lama raacinayo minusta, minusta lama raacinayo. Mar haddii la sheego external ama internal, calaamad la raacin maayo. Laakiin haddii la qoro un ratioda oon lasoo raacin inay tahay external iyo internal division inay tahay, minustaasi waxay sheegaysaa markaa it is external division, external division. Waayi, waxaa layna siiyey baynu qoranaynaa iyo wixii laynaga doonayay. Markaa horta point baa laynaga doonaya la yidhaahda D of x y. Solutionka pointkaasaa lagaa doonaya coordinateskeeda. Pointka eed ah waxaa lagu qoray waxa weeyaan minus 2 iyo minus 1. Pointka kale b da ana waxaa laynoo qoray 3 iyo minus 4. Ratioda layna siiyey waxa weeyaan minus 8 to 3. Macnuhu waxa weeyaan tani waa R1, tanina waxa weeyaan R2. Eeda xteedu waa x1, ydeeduna waa y1. Pointka b da la yidhaahdaa waxay leedahay x2 iyo y2. Waxaa laynaga doonayaa x y. Aynu xasuusanna formuladii external divisionka. X waxay noqonaysaa R2 lagu dhuftay x1. Marka haddaad R2 qaadatay, x1 baad raacinaysaa. Haddaad R1 qaadatayna, waa inay x toodu raacdo. Minus weylen, waa external division. R1 waxaynu ku dhufanaynaa x2, laakiin laguma dhufanayo x1, divided by R2 minus R1, R2 minus R1. Marka xaggan orderkay u qoran yihiin waa sidaan u kala horreysaynuun. Haddaan odhan lahaa R1 x2 minus R2 x2, xaggani waxay noqon lahayd R1 minus R2 bay noqon lahayd. Waayaynu ku bedelna markaa valueskeena. X waxay noqon doontaa, haddii Ilaha yidhaahdo, ratio 2 waa 3. X one baynu ku dhufanaynaa oo waxay noo tahay minus 2. R1 waa 8. Marka calaamadda maynaan isticmaalin, waayo waxa weyn waa external division, minus tuna formuladii noogu jirtay. Times x two baynu ku dhufanaynaa oo three divided by R2 waa minus, waa three minus eight, three minus eight. Laakiin buugga waxaa qoran eight minus three oo waxaa la korreysiiyey Markaynu proofta sameynaynay baa laga yaabaa sidaynu soo saarnay inay tii ka duwan tahay, laakiin macno ma laha. R1 iyo x2 baa horeeya, minus R2 x2 weeye, isku number baynu heli doonaa. Markaa xt waxay noo soo baxaysaa 3 times minus 2 waa minus 6, 8 times 4 na waxa weeyaan 24 minus divided by 3 minus 8 waa minus 5. Xt waxay noo soo baxday labada sare waa minus 6 iyo minus 24 waa minus 30 divided by minus 5. Laba minus goes to positive, therefore the x coordinate from D waxay noqonaysaa 6. Iyadana ydii baa inoo hadhay, ydii baa inoo hadhay. Marka ydii waxay noqon doontaa, haddii Ilaha yidhaahdo, R2 waxaan raacinaynaa y1, ila waa external division, waa minus, laakiin internal hadday noqon lahayd plus bay noqonaysaa halka dhexe. Minus R1 iyo y2 divided by R2 minus R1. Aynu ku bedelna markaa. Ydi waxay noqonaysaa R2 waa ta dambe, waa 3, y1 tu waxa weeyaan pointkeena hore ydiisa waa minus 1, R1 waa 8ka, y2 waxay noo tahay minus 4 divided by 3 minus 8. Y equals 3 times minus 1 waa minus 3, minus 8 iyo minus 4 waxay noo soo baxaya waxa weeyaan plus 32 divided by 3 minus 8 oo inoo noqonaysa minus 5. Ydii waxay noqonaysaa minus 3 plus 32 waa 29 buugga, laakiin waa minus 29, hoosta ayaa positive minus 5, laakiin waxaan haysanaa imika 29 minus 5, 29. Haddaynu minus 5 u qaybino waxay noo soo baxaysa minus, dabeedna waxay noqonaysaa minus 5.8 bay noqonaysaa, minus 5.8. Therefore the coordinates of the point D waxay noo noqonaysaa D of x y, x waxa weeyaan 6, yduna waxa weeyaan minus 5.8 bay noqonaysaa. Baylaan u fiirsano sixkani eeda xteedu minus 2 ba ahayd, bduna 3 ba ahayd. Sixkani marka labadooba dibadda uga baxsan yahay, de waa external wey, waa external division bay noqonaysaa. Minus 1 iyo minus 4 iyo minus 5.8, minus 5.8 kan wuxuu ka durugsan yahay xagga dibadda ayuu ka sii xiga, muxuu minus 4-ka. Marka waxaynu isticmaalnay waxa weeyaan external division. Waxaa inoo soo baxay 6 minus 5.8 baa inoo soo baxay. Waay, kaasi waa examplekii buugga inoogu qornaa. One more example baynu haddii la yidhaahdo ku dari doonaa. Marka xabadaasi buugga kuma qorna, inagunba haddii la yidhaahdo qoranaynaa. Waay, waxaa lainoo qoray find the coordinates. Marka waxaynu doonaynaa iminka inaynu kusoo dhex darno bal external division, maga kelmadeynu kusoo daraynaa. Waxaa layna weydiiyey waxa weye find the coordinates of the point which divides the line segment joining the points 2 comma minus 5 and minus 3 comma minus 2 externally. It divides externally in the ratio 4 to 3, 4 to 3. Marka waxaa laynaga doonayaa, this is external division, pointka u qaybiya markaa externally lineka isku xidhaya labadan point iyo ratiodii baa layna siiyey. Markaa si ay waxaan ku apply garay doona formuladiina, laakiin maxaa inoo givenaa? Waxaa layna siiyey pointka hore la yidhaahdo 2 comma minus 5. Tani waxa weeyaan x1, tan la socotana waxaa la yidhaha y1. Pointka labaad waa minus 3 iyo minus 2. Xabadda hore waxa weeyaan x2, ta dambena waxa weeye y2. 4 to 3 marka la siiyo r1 iyo waxaan haystaa r2. External divisionka waxaa lagu heli jiray x coordinate-ka. Waxaan nidhi waxa weeyaan r2 haddaynu ku bilowno, x1 baynu raacinaynaa, minus r1 iyo x2.
Divided by, yes, divided by R2 minus R1. Aan ku bedelna marka valueski. R2 waxaynu haysanaa 3, x one waa pointka hore, xtiisa waa 2. Waxaa kaleynu haysanaa waxa weeyaan R1 waxay noo tahay 4, x2 baynu raacinaynaa waa minus 3, divided by labadii number baynu kala jaraynaa, waa 3 minus 4. Siday u kala horeeyaan baynu u qaadanay iminka. 3 times 6, 2 waa 6, minus times minus waa plus, 4 times waxa weeyaan haddii Ilaha yidhaahdo waa 12, divided by 3 minus 4 oo minus 1. Labada sare haddaynu isku geyno waxa weeyaan 18. Marka 18 divided by minus 1, x coordinatekii waxaa inoo soo baxay minus 18. Waxaa inoo hadhay y coordinatekii. Markaa waxaan idiga tegaya idinka ka obline garay doona, formuladin baan idin qorayaa. Waxaad soo saaraysaan y coordinateka pointkaas idinkoo raaci doona R2 y1 minus R1 times y2 divided by R2 minus R1. Waxaad haysataan markaa ratioda R1 waa haysataan, y1 iyo y2 waa haysataan, waad ku bedeleysaan haddii Ilaha yidhahdo. Dabeedna waxaad heli doontaan valuega pointka x t un baan soo saaray anigu, idinka ayaa soo saari doona haddii Ilaha yidhahdo wayda. Waa intaynu lessonka lesson ku xiga ka kulmayna haddii Ilaha yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno,